Ummadda Soomaaliyeed meelo jirta inaan u sheegno dhulkaas inuu weli naga maqan yahay, nagana maqan yahay gacanta madaxweynaha iyo inta la mida. Ciddii dhulkaa gadata ama Gallad ka gadata ama MyBank ka gadata ama Gallad ka gadata ama MyBank ka gadata, haddii sida aan xogta ku helina ay run tahay, iyagoo ay dhulkaas gacantooda ku dambeeyey, waxay gateen waxaysan lahayn.
Nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland, aqoon-yahano iyo wiilasha uu dhalay Allah u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii dhexe oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulkii uu lahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Allaha u naxariistay Yaasiin Nuur Xasan Bide. Dhulkan ayaa ku yaala kasoo horjeedka Villa Baydhabo, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Halkan waxaan maanta u fadhiyaa, aan u fadhinaa inaga xildhibaanada senataradu, arrin muddo soo socotay, guri ku yaala kasoo horjeedka Villa Baydhabo oo lahaa Allah u naxariista wasiirka hore arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Cumar Cali uu lahaa. Gurigaasoo halkaasoo gurigu ku yaalay, dhulkuna u dhan yahay 110 boqol oo kasoo horjeedka Villa Baydhabo ah. Dhulkaa waxaa la baxshay oo marxuumka la siiyey 1969-kii. Dukumentigiisii oo kaamila, wax ka maqnayn oo damaanyaal ahna waka. Dhulkaas gurigaa meesha ku yaalay aakhirkii 2024-tii ayaa waxaa la siiyey dad sida naloo sheegay laga magacaabay in la yidhaaha Gallad. Kabacdina waxaanu xogta ku haynaa inuu ka iibiyey MyBank, waxaana siiyey, xogta saan ku helayno, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoyskiisa inay siiyeen baanu xog ku helnay. Arrintaas waa intaas. Halkan waxaa dhinacayga fadhiya Cabdirashiid Yaasiin Nuur Xasan Cumar oo ah wiilkii u dhalay marxuum Yaasiin Nuur Xasan oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligii dowladda reedka ahayd. Yaasiin Nuur Xasan wuxuu ku magac dheeraa Yaasiin Nuur Xasan Bide. Dhulkaas markii sidaa ay dhacday, marar badan baanu ugu tagnay dad badan, madaxweynaha waa loogu tegay, waa lagala hadlay, wax natiijaana kama soo noqonin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba arrintaa laga hadlay. Waxaa ka hadlay odayaashayada, waxaa ka hadlay senatarada iyo xildhibaanada nagu mathala golaha wakiilada iyo aqalka sare. Iyadana waxba dowladdu arrintaas kama ay qaban, tilaabo kama qaadin, xoolihiina naguma soo celin. Caawa halkan waxaan u fadhinaa ummadda Soomaaliyeed meelo jirta inaan u sheegno dhulkaas inuu weli naga maqan yahay, nagana maqan yahay gacanta madaxweynaha iyo inta la mida. Warqadihiisina waa idin tusay, waa kuwaasa. Intaasi waa inta warkaas. Intaa waxaa dheer, waxaan u sheegaynaa ciddii dhulkaa gadata ama Gallad ka gadata ama MyBank ka gadata ama Gallad ka gadata ama MyBank ka gadata, haddii sida aan xogta ku helayna ay run tahay, iyagoo ay dhulkaas gacantooda ku dambeeyey, waxay gateen waxaysan lahayn. Lacagtiina iska gelinina.
Dhulkan waxaa la bixiyey 1969-kii, waana dhul damaanyaala weeye, dhul muran geli kara maaha, sharcigiisina waa kaas. Waxaan hadalkaa u jeedinayaa ma ahan cid kale, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Taariikhda haddaadan Madaxweyne Xasan oo aadan horay u akhriyin, hadda taariikhda dadkii madaxda ee waddankan calanka keenay hadda dib ugu noqo, faylkay ku jiraan iyo dukumentiyaashii baa yaalla madaxtooyada, si aad uga bayrtid taariikh xumo Soomaaliyeed iyo dadkii usoo halgamay waddankan in lagu gafo oo dowladdaadu taarikh xun ku gasho, si aad uga badbaadid. Waxaa aan halkan ka soo jeedinayaa laba qodob. Mid waxaa weeye nolostada uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey gurigiisa iyo nin ganacsado oo Gallad la yidhahdo dhallinyaro ah na mid baan ka leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Dadka gurigiisa oo nolostada la siiyey iyo ganacsada Gallad waxaan leeyahay, intaasoo xildhibaana iyo intaasoo caa'ilo ah iyo dukumentiga rasmiga oon la bedeli karin, nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan, kumana qaadan kartaan. Digniin bayaan idin halkan idinka jeedinaynaa inaydna ku kadsoomin, hantidiinana gelin. Meeshaan boqortooye maaha. 3 bilood baa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tegayaa. Markuu tagana dadkii lahaabaa dhulkan yeelanaya, shilina kaga bixi mayo. Haddaad guri ka dhistaan hadhow kuma gorgortami kartaan lacag baa naga gashay.
Haddeeraan kasii digaynaa intiidna faraha gashan. Ayaga digniintaasaan siinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan jeclahay inaan hadal kulul ku dhihin oon kuu nasteexeeyo oon ku dambaysiiyo nasteexadaada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay. Still 2 bilood iyo 40 iyo dhowr hameen baa kuu haray. Intaa waa ku qadarinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ta waana kugu xushmaynaynaa.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka soo jeeda Puntland, matalayna muwaadinkan reer Puntland. Sidoo kale xildhibaanada dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland labaduba ay goobjoog yihiin. Waxaan rabaa inaan arrintan u soo bandhigno ummadda Soomaaliyeed, ahlulcaqli walxal. Marka waxaan rabaa inaan u kala qaado arrinta gurigan. Gurigan waxaa iska lahaa marxuum Wasiir Yaasiin Nuur Bide. Dhulkan waxaa la bixiyey 1969-kii. Wuxuu ku fadhiyaa 100, 110. Xagga sharciga qaanuunkana waa ka fiirinaya, xagga diintana waa ka fiirinaya. Xagga sharciga, qofka dulmanaha ee dacwoonaya waxaa la yidhaahdaa plaintiff, waa qofka dhibanaha ah, waxaana matalaya faamilkiisii oo halkan fadhiya. Qofka la eedeynayana waa defendant, waa qofkii isdifaacaya, oo nasiib darro ay tahay qofkii la yidhi dastuurku yidhi qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ilaaliyaha sharciga. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in qofkii la yidhi dadka ummadda hogaamiyaha u noqdo isagii laga dacwoonayo, waliba looga dacwoonayo wax basiida. Diiniyan diintu maxay tiri? Nabiga alayh salatu wasalaam maruu ka hadlay arrintan wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum." Rasuulka Ilaahay baa ka digaya oo qofka muslimka marka laga nabadgeli karo oo maalkiisa, hantidiisa iyo naftiisa waa marka uu ku nabadgeliyo Ilaahay manhajkiisa, kitaabkana raaco. Wa casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Rasuulka Ilaahay khayru khalqullah Muxamed fadliga lahaa. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah qodobka aan ku noqdo mar kaleeto, qodobka 87aad ee dastuurka wuxuu leeyahay ilaaliye. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha, waa ka warhayaha sharciga. War sharciga laftigiisu haddiiba kii mas-uulka ka ahaa lagu eedeynayo, oo maantay aynu ku caanbaxnay hoggaan ummadda hantideeda boobayo, hoggaan shalayna dastuurkii burburinaya, maantana muwaadin Soomaaliya hantidiisii, runtii waa arrintaas waxaan qabaa inay fadeexo tahay. Madaxweyne, marka dowladnimadu waa saddex: waa fulin, sharci dejin iyo hay-adda garsoorka. Budka ama asalka ama bu'da dowladnimaduna waa hay-adda sharci dejinta. Annagoo reer Jubbaland iyo reer Puntland, fadlan madaxweyne, saddex u noqo: diinta ku noqo Ilaahay subxaana wa tacaala, sharcigana u noqo, damiirka muwaadinkana ku noqo. Saddexdaa ilaali. Muwaadinkan dhintay hantidiisa waa in sida.